Xog baad siinaysaa, sawir baad siinaysaa, laba qof oo kale sawirkoodaad siinaysaa, scenario baad u sheegaysaa. Marka waxaad oranaysaa, labadan qof oo bur isku laynaya samee.
Bal qaab dowladeeda kale haddaynu eegno iminka, waxaa laga yaabaa inay dowladdeena weli fahansanayn. Bal sidee ayay dowladdu uga faa'iideysan karaysaa? Maxayse kaga faa'iideysan karaysaa?
Mararka qaarkood supervised learning baa la isticmaalaa, waa tacliin kormeer leh, waa lagu kormeeraya waxaa la barayo.
Waay, bal xagga waxbarashada markaan eegno, ardayda bal iyaga saameyn nooceeya iyo faa'iido nooceeya ayuu leeyahay?
Dharkii waxay iskugu dhex jiraan shaadh cad, shaadh cas, shaadh madow, sooma? Haddaad isku mar wada maydho, mushkiladii waad xalisay, laakiin waxaa laga yaabaa inay isku dhex khaldamaan oo colorkooda isku dhex yaaco. Laakiin haddaad tiraahdo kuwa cadcad gaar ban u maydhaya, kuwa color kalena gaar, khawaarismiyad baa markaa loogu magac daraa cilmi ah.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan daafaha caalamka. Kusoo dhawaada waraysi gaara ah oo aanu ku falanqeyn doono ama aanu ku eegi doono aaladan cusub ee loo yaqaano garaadka macmalka ah, oo sanadadii u dambeeyey noqotay mid saameyn weyn ku yeelata adduunka, isla markaasna isbedelkeedu uu noqday mid xawli u socda. Waxaa igala qayb qaadan doona maanta barnaamijka Sadiiq Faarax Maxamed. Sidoo kale Sadiiq waa madaxa fulinta ee shirkadda xalinta softwareada ee loo yaqaano Mansuur Solution. Waan kusoo dhaweynaya marka hore Sadiiq, Saab TV kusoo dhaweynaya, waxaana kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah eed noo soo hortay, eed nagu siinaysa wareysigan. Soo dhow.
Aad waa mahadsantahay Khaalid, adiga iyo TV-ga Saab aad baa mahadsantihiin. Waa fursad fiican run ahaantii oo aynu ku baran karno waxyaabo badan, kuna falaqeyn karno, dadkana u faa'iideyn karno.
Waay, aad baa mahadsantay Sadiiq. Bal garaadka macmalka ah horta bal taariikh ahaan goorma la hindisay?
Dadku badanaa AI bay u yaqaanaan. Laga yaaba inay sira weydiiyaan Soomaali ahaan maxaa lagu dhahaa kelmadda lafteeda, laga yaaba dadku inay garan waayaan.
Garaadka
macmalka ah. Marka AI oo English ahaan u taagan artificial intelligence, inagu waxaan dhahnaa garaadka macmalka, waa tool run ahaantii soo kordhay xilli aan dhoweyn.
Xilli aan dhoweyn.
Ha. Maaha wax hadda cusub run ahaantii. Haddaan rabno inaan ogaano halkuu ka yimi, horta waa inaynu computerkii wax iska weydiinaa, waayo device iyo electronic la-aan wax shaqeeya maaha. AI-gu maaha wax meel iska yaala oo meel loogu tago. AI-gu waa wax ku dhex jirna technologiyada, ku dhex jira computer, laptop, tablet qofkii haysta ayaa isticmaali kara. Halkay ka yimaadeen haddaan isweydiino, tusaale ahaan laptopka oo kale, computerka qofku waa inuu fahmaa marka hore yani taariikhdiisa. Marka iminka ugu horeyn oo kale, computerka laftiisa maxaa keensaday in la sameeyo? Waa baahi bani aadamku uu qabay wax caawiya, sida baahida loo qabo ha shaqada iyo bani aadamku uu qabanayo, sida gaariga oo kale, sida majarafada oo kale ugu yar ee wax lagu qaban karo waa tool ama qalab wax lagu qaban karo. Marka ugu horeyn oo kale waxaynu isla eegi karnaa meesha ugu dhowey aan kasoo bilaabi karno. Nin caalim muslima ayaa jira oo la dhahaa Alkhawaarizmi. Khawaarizmi xilli aan dhoweyn kolley weeye, waa qurumo ka hor baan ka hadlaynaa. Khawaarizmi waa ninkii soo saaray aljabrada. Kolley aljabrada waynu wada dhiganay.
Xisaabta.
Xisaabta. Waa ninkii cilmiga aljabriga keenay. Alkhawaarizmi bugaag badan buu leeyahay oo jabrigaasi ka mid yahay. Khawaarizmi markii dambe wuxuu soo saaray, magaciisana loogu magac daray khawaarizmiyad waxa la dhaho, algorithm waxa la dhaho ahaa. Waa ninka keenay algorithm. Wax kale ma aha, waxa weeyaan waa hab cilad loo xaliyo, waa problem solving, qaabkee wax loo xaliya. Tusaalaha ugu dhowan kugu siin karaa waxa weeye, markaa tusaale maanta haddaad doonaysid inaad dhar aad dhaqdo, dharkii wax iskugu dhex jiraan shaadh cad, shaadh cas, shaadh madow, sooma? Haddaad isku mar wada maydho, mushkiladii waad xalisay, laakiin waxaa laga yaabaa inay isku dhex khaldamaan oo colorkooda isku dhex yaaco. Laakiin haddaad tiraahdo kuwa cadcad gaar ban u maydhaya, kuwa color kalena gaar, khawaarismiyad baa markaa loogu magac daraa cilmi ahaan. Waa halka ay ka timi inoo saamaxday in markii ugu horreysay computerkii ugu horreeyay la sameeyo, calculatorka ahaa. Computerkii ugu horreeyey shaqa calculator buu qabanayay, computer mu ahayn. Laakiin khawaarismiyadda ayaa saamaxday oo culimo badan oo ka dambeeyey isagana wax kusii dareen.
Computerkii ugu horreeyey, waad garanaysaa, computer weyn buu ahaa oo qolkan ka weyn. Calculator keliya ayuu qabanayay shaqadiisa, oo markastuu shaqaynayana xadhkaha laga bedelayay weliba, oo shaqo badan ay gelaysay. Hore usoo soco, kombyuutaradii yaryaraa waa la yaryareeyey, ilaa laptop lasoo gaadhsiiyey, ilaa mobile la sameeyey, ilaa maanta xilliga la joogo meel walba technologyada aa gashay. AI-ga marka laga hadlayo, markaa run ahaantii wuxuu ka bilowday 1956kii. Nin John McCarthy la dhaho oo jaamacadda ka shaqeynayay Dartmouth College ayaa termkaa horta soo saaray AI. Isagu qaab baadhitaan cilmiya ayuunbu ugu talagalay, oo wax kasta oo bani aadam ka caawin kara oo tool noqon kara artificial intelligence lagu magacaabi karo ayuu ugu magac daray. Laakiin mararkii ka dambeysay culimada technology waxay u qaateen termkaas artificial intelligence wax kasta oo fududeyn kara oo automate garayn kara, wax automatic ka dhigaya shaqadii computerka uu qabanayay ayaa markaa loogu talagalay. Ha, halkaas ayuu ku yimi. Markaa haddii fikrad gooban aynu ka qaadano.
Waay, bal haddii aynu eegno qaabka u shaqeeyo, nidaam noocii u shaqeeya?
AI-gu nidaamyo badan buu u shaqeeyaa. Hadda marka maanta la joogo, waxaad aragtay AI video creation oo video sameynaya, mid qoraal sameynaya oo text creation ayaa jira, mid waxaa sameynaya file kuu sameynaya ayaa jira oo isku dhex jira. Qaabka u shaqeeya marka waxa weeye, marka hore wuxuu ka kooban yahay dhowr qeybood. Run ahaantii marka laga hadlaya marka AI-ga, waxaa ugu horeeya waa machine learning. Marka hore waa in wax la baraa, sooma? AI-gii maaha isagu wax iskama keeni, waa in input la siiya. Marka machine learningka oo ka ugu horeeya ah ayaynu fahmi karnaa qaabka u shaqeeyo haddii machine learningka aan fahmno. Machine learning waxa weeye marka foundationka marka la barayo AI-ga wax in xog la siiyo, xog badan badan lagu guro. Marka waa stepka koowaad ee uu wax ku barto machine learningku.
In isaga xog la siiyo.
Marka hore waa in isaga xog la siiyaa, input ay gashaa si uu xog inaga inoo siiyo. Marka hore waa in la tababaraa inta aan public laga dhigin. Marka intaan public laga dhigin, models baa la sameeyaa. Shirkad walba artay, shirkadaha waaweyn, Google, Microsoft mid bay leedahay. Ka ugu caansan ee Open AI, ChatGPT ayaa jira. Marka hore waa la tababaraa. Marka la tababaraya marka machine learning ayuu soo maraa. Waxaa jira mid kaloo deep learning la dhaho oo machine learningkii ka sarreeya dhowr level, oo isla aqoontii la berayay lagu sii xog lagu sii talax tegayo.
Bal waay, bal markaynu eegno, maxay kaga duwan yihiin softwareadan kale kombyuutarada?
Softwareada kale wuxuu kaga duwan yahay, softwareada kale shaqaa loo sameeya, hal shaqo inay qabtaan. Tusaale ahaan oo kale, waxaad ka soo qaadaa programka wax lagu qoro Wordka waa software. Isaga waxaa loo sameeyey keliya inuu wax qoro, inputka keyboardka la geliyo inuu qoraal u bedelo. Tusaale ahaan sawir haddii la geliyo, sawirka aynu soo saaro. Marka waa shaqadii loo sheegay ayuunbuu Qabanaya.
soo celiya.
Ha, hal shaquu qabanaya. Mar kastana wuxuu u baahan yahay bani aadanka input badan inuu isagu geliyo suu u shaqeeyo. Intaa wax dhaafsiisanna ma qabanayo. Xagga laakiin AI-ga uu shaqooyin badan oo kala duwan hal mar uu kuu qabanayo, oo su-aalo kala badan aad hal mar aad weydiinaysid. Ya maanta cimilada isla weydiinaysaa, haddana isla marka ku xigta xisaab iga shaqee baad odhanaysaa, haddana marka ku xigta waxaad odhanaysaa research ii diyaari.
Bal xogtaasi ma xog mar hore lagu ururiya? Bal qaabkay u shaqeynaysa xogtaa lafteedu.
Xogkaas
dadku waxay isweydiinayaan talo maskaxba, maadaama la yidhi waxa uu artificial intelligence ama maskax macmal ah, bal ma mid tii bini aadanka loo soo dhadhaweeyeyba? Bal tusaale ahaan haddaynu dadka u yara faahfaahino.
Haddaynu faahfaahinayno, waxay noqonaysaa 1950kii nin engineera oo Maraykana ayaa wuxuu yidhi AI-ga ama combyuutarka guud ahaanba haddii uu isagu keligii fekeri karo oo isaga oo bani aadanku ka qeyb qaadanayn processkaas, waxaynu ku tilmaami karnaa inuu maskax leeyahay, intelligent inuu yahay. Marka waa wax loo ekeysiinayo inuu isagu maskax leeyahay, laakiin keliya wuxuu soo celinayaa wixii lagu tababaray. Waa arday oo kale, wax la barayo, wax la barayo, wax la barayo. Marka wax la weydiiyo, wixii la baray ka jawaabayo weye. Marka qaabka u fekerayo waxaa Waxay ku hindisan tahay ugu horeyn marka la barayo, mararka qaarkood supervised learning baa la isticmaalaa. Waa tacliin kormeer leh, waa lagu kormeeraya waxaa la barayo. Haddii maanta la baro bisadu say u eeg tahay, tusaale ahaan, waxaa la siinayaa kumanaan iyo malaayiin sawir oo bisad ah. Waxaa la odhanayaa bisadu sidan bay u eegtay. Hadhow marka la weydiiyo, qoraal buu ku qeexi karaa, sawirna uu kusoo celin karaa. Supervised learning wey. Mid kalea jirto, unsupervised learning, waa waxbarid aan kormeer lahayn oo iyadoo aan la kormeereyn. Markaas oo kale waxaa lagu odhanayaa soo baadha adigu. Waxaa la siinayaa meelo uu wax ka baadho. Halkii aad ka siin lahayd sawiraan bisad, waxaad siinsaa meel uu ka heli karo isagu.
Meel ka heli karo.
Ha, meel uu ka heli karo ayaad siinaysaa, ama website ha noqdo ama file aad siinaysid ha noqdo. Kaasaa markaa lagu tababari karaa. Mid kale ayaa jirta oo lagu tababari karo oo ah reinforcement learning. In ha oo waxay ku salaysan tahay in la tixgeliyo inuu isagu wax barto. Tusaale ahaan, robot machine AI machine learning ayaa lagu xidhayaa qacan robot oo kale ah, waayo waa laisku xidhi karaa. Waxaa lagu oranayaa kubadda qabo. Markastuu kubadda u dhowaado, dhiirigelin baa la siinayaa, jaa-isad oo kale ama number oo kale ayaa la siinayaa inuu fiican yahay, positive yahay. Hadduu ku guuldaraystana, negative baa la siinayaa, inuu ku xumaaday. Marka markasta waxaa lagu odhanayaa waxaad raadisaa sidaad u heli lahayd positive.
Positive.
Marka waa reinforcement learning. Mid tixgelin ku salaysan.
Way, bal haddaynu intaa kaga nimadno, Sidiiqow, bal qaabka u shaqeeyo, bal markii uu dunida soo galay si ballaaran buu ugu faafay, bal dhaqanada bulshada iyo saameyn noocayaba ku yeelanayaan?
Waa runoo, aad buu u faafay. Qof kasta oo aalad haysta, mobile oo kale ah, maanta wuu gaari karaa, wuu isticmaali karaa. Qofkii baadhaba uu isticmaali karaa. Models badan oo free ah jira oo qofku uu isticmaali karo. Marka saameyno badan buu ku yeeshay. Mid waxaynu odhan karnaa economiga ku yeeshay, tusaale ahaan, ha, dhaqaalihii iyo shaqogelintii tusaale ahaan, iyo shaqa abuurkii iyo shaqa raadiskii. Saameynta taa uu ku sameeyey waxa weeye mid fiican iyo mid xun labadaba. Ta fiican marka haddaynu ku horeyno, wuxuu sameeyey productivitygii ama waqtigii shaqada lagu qabanayay inuu soo yaraado.
Soo koobo.
Computer markaad wax u dirto, time saving badan buu sameynaya. Shaqadii aad adigu tusaale ahaan ku qori lahayd 2 saacadood ayaa laga yaabaa inuu isagu 2 mirir ama wax ka yar ku dhameeyo inaad u dirto. Marka waqti buu save garaynaya. Markastoo waqti save garoobana, resource iyo lacag baa save garoobaya marar badan. Taas waa tusaale. Waxaa laga yaabaa inuu shaqooyin badan abuuray xagga economiga.
Abuuray.
Abuur, ha, shaqa abuur badan uu sameeyey dadkii diyaarka u ah. Waxaa dhacda mar kasta oo maaragtay adduunka wax cusub kusoo kordhaan, gaadhigoo kale markuu soo kordhay, dad badan baa shaqo beelay, soo ma? Ha, laakiin shaqooyin kaloo badan baa abuurmay oo fursad ah markaas. Tusaale ahaan, waxaa odhan karnaa imika shaqooyinka uu abuuray waa AI engineer baa jira, prompt engineer, cloud engineer baa jira. Marka shaqooyinkii Kuwaasoo kale waxa weeyaan waa shaqooyin la xidhiidha computerkii, weliba khaasatan AI-ga.
Maxay yihiin markaa kuwaas?
Marka AI-ga suu u shaqeeyo, waa aniga idhi dee, max meel iska yaalla maaha. Wuxuu u baahan yahay resource, wuxuu u baahan yahay server. Server buu u baahan yahay. Serverku waa computer loogu internetka ku xidhan oo qaad weyn oo awood weyn oo dadka kusoo xidhmayaan si ay u isticmaalaan. Marka dabcan wuxuu u baahan yahay engineer server management garanaya, ya. Wuxuu u baahan yahay engineer cloud ah, yani xogtii sidii loo maareynayay si maaragtay aanay u lumin, si aan burcad loogu samayn. Cloud engineer baa jira ilaalinaya xogtan qaabkay u baxayso oo ay u gaadhayso userska isticmaalaya. Shaqooyin badanoo baan tusaale ahaan ka bixin karnaa. Waxa dhacda, model baa la sameynayaa. Modelku wax kale maaha, waa AI-gii oo shaqo gaara loo diray. Tusaale ahaan, AI baa jira loo diray isaga research ku saabsan dhagaxaanta. Waa model ayaa la oranaya. Marka waa modelkii baariyay dhagaxaanta ee AI-ga isticmaalayay, waa modelkaasi. Shaqada marka AI-ga loo dirayo modelkaas, markaa input baa la siinayaa, instructions baa la siinaya, awaamir ayaa la siinaya uu ku shaqeynaya isagu.
Marka intaa wax ka baxsan kuu sheegi maayo. Waa AI xadidan modelku markaas oo shaqo gaara loogu talagalay. Shaqooyinkaasi run ahaantii laga yaabaa waqti badan iyo dad badan inay badbaadiyaan, laakiin iyaguna khatartooday wataan oo la iskuma halayn karo 100%. Waa in mar walba ay daba socotaa korijoog iyo kormeer bani aadanimo, human supervising waa inuu jiraa marka, waayo adduunku muu gaadhin iminka mar AI-gii 100% laisku haleynayay. Marka ugu dambeysa, decisionka ugu dambeysa waa inuu bani aadankii gaadhaa. Yani AI-ga markaad shaqo u diraysid, marka ugu dambeysa adaa go-aanka iska leh. Marka caafimaadka loo dirayoo kale, go-aanka ugu dambeeya AI lama siin karo, human supervision waa inuu jiraa eegaya, ama recordskii xabad xabad ha u eego ama si guud ha loo eego. Marka waa shaqooyin waqti badan save garaynaya, lacag badan, laakiin haddana khatartooda wata kuwaasi.
Bal haddaynu khatartooda eegno, khatar noocee sababi kara?
AI-gu guud ahaan khataro badan buu sababi karaa. Iminka economygeenu ka hadlaynay, economyga oo kale dee khatar badan buu sababi karaayo. Marka la dhaho shaqadii qofku qabanaya AI baa qabanaya, dee dad badan inay shaqa la-aan ku dhacdo khatar weeye.
Ee macquul.
Ha. Laakiin haddana xagga faa'iidada shaqooyinka loo abuuraya, marka dadku waa inay skillkoodii iyo waxbarashadoodii kor usii qaadaan bay noqonaysaa.
Waay, bal xagga waxbarashada markaan eegno ardayda, bal iyaga saameyn nooceeya iyo faa'iido nooceeya ayuu leeyahay?
Mar walba faa'iido wuu leeyahay horta, mar walbana khatar wuu leeyahay. Faa'iida uu leeyahay haddii educationka la eego waa in uu fududeeyo waxbaridii, ama macalinka ha noqoto ama ardayga ha noqoto, qaabkii wax loo baadhayey, qaabkii casharka loo gudbinayay, xataa qaabkii quizka iyo exerciseka, layliska loo saxayey iyo imtixaanka loo saxayey ha ahaato, waxyaaba badan buu fududeyn karaa. Xagga kalena khatar buu ka leeyahay, khatartaas oo ah in dadkii isku haleyn badan ama ardaydii iyo macalimiintii aada iskugu hadlayaan, too reliable inay noqdaan, oo juhdigii iyo maaragtay waxbaadhistii iyo dadaalkii meesha uu ka baxo. Run ahaantii taasna waa khatar aada u weyn oo uu sababi karo.
Waay, bal mustaqbalka saadaal noocee ayaa la odhan karaa wuu leeyahay AI, siduu u bedeli karaya?
Mustaqbalku wuu bedelayaa hubaal. AI wuu bedeli doonaa, sida computerka iyo mobilku ay u bedeleen nolosheena ayuu AI u bedeli doonaa. Laakiin ciddii diyaarka u ah ayuunbaa ka faa'iideysan karta mar walba, ciddii aqoonteeda leh iyo ciddii u diyaarka ah. Hay-ad waxaa jirta IMF la dhaho oo caalamiya oo fundinga ka shaqeysa. Hay-addaas waxay soo saartay in haddii AI-ga mustaqbalka dowladaha lacagta leh ee diyaarka u ah iyaga lacagtooda ayuu sii badinaya, dowladaha aan diyaarka u ahaynee iyagu dhaqaalaha badan aan haysanna wuxuu kusii haynaya halkooda.
Halkooda ku haynaya.
Halkooda ku haynaya. Waa khatar marka.
Tusaale, bal kuwa dhaqaalaha haysta siduu u badin karayaa buu yidhahdeen?
Dowladaha dhaqaalaha haysta ee planska u leh ee qorsheeya mar walba wuxuu ka caawinayaa, sida aad sheegaysa, inay wasiira ka dhigtaan. Wuxuu ka caawinayaa in agriculturekii iyo waxbeeristii ay geliyaan oo waqti badan save gareeyaan, inay xanuuno badan researchkooda ku baadhaan. Waayo dowladdii waxay diyaar u tahay mar walba inay maalgeliso oo dad lacag ku siiso oo dhiirigeliso mar walba. Dowladdii waxay diyaar u tahay in xitaa hubkeedii maaragtay ay ku darto, yani dagaalka waxay ku gelisay iyo systemkii diyaaradaha, systemkii hubka, systemkii isdifaaca iyo kii weerarka labadaba dowlad badan way ku dareen hadda. Qaabkaasi uga faa'iideysan karaan. Lakiin dowladihii marka horeba aan lahayn waa laga sii tegaya, iyagana meeshooda iyagana ku haynaya.
Waa hagaag Sadiiq. Bal xagga Soomaalida haddii aan eegno, bal siday uga faa'iideysteen aaladani?
Horta qaab shaksi ah, individual ahaan, qof qof waa looga faa'iidaystay. Anigu waan isticmaalaa, adigu waad isticmaashaa, waxaa laga yaabaa arday badan iyo dad badan inay noloshooda u isticmaalaan, oo qaab shaksi ah horta waa looga faa'iidaystay. Laakiin qaab guud oo wax maaragtay dhammaanteen aynu ka aragnay anfac oo sida dowladdii oo kalena isticmaasho, qaab bulsho ahaan oo kale loo wada isticmaalo, Qaab tacliimiya loo isticmaalo jaamacadihii, iskuuladii, way naga dhimantay taasi.
Bal qaab dowladeeda kale haddaynu eegno iminka, waxaa laga yaabaa inay dowladdeenu weli fahansaneyn. Bal sidee ayay dowladdu uga faa'iideysan karaysaa? Maxayse kaga faa'iideysan karaysaa?
Khaalida, wallahi aad bay tusaalayaasha u badanayaan. Waxaa jiri karta, aan is odhan karaa, doorashooyinka oo kale tusaale ahaan, tusaale ama tirakoob oo kale. Doorashooyinka oo kale waxaa looga faa'iideysan karaa qaab codadka marka lasoo ururiyo, halkii ayna ahayd qof inuu tiriyo oo kale, tusaale ahaan, in laga dhigo qaab AI shaqadiisa lasoo dhexgeliyo. Hadda kuma sheegi kara say noqon karto, laakiin waa potential, fursad weeye. Ya waa tusaale kaasi in looga faa'iidaysto qaab tacliimiya oo ardaydii oo kale, hay-adda tacliimiga oo kale ay isticmaalaan itixaamadii oo kale qaab fudud, waayo shaqo badan baa hadda gasha, waxyaaba badan oo manual ayaynu sameynaa.
Waa hagaag, Sadiiq. Waxaa jira muuqaalo aaladani lagu sameeyey oo bulsho badan oo Soomaalida aanay si fiican u fahansanayn. Qofkii tusaale ahaan shaybkiisii oo kale muuqaala isagoo ficilo kala duwan sameynaya, weliba sawir qof oo la dhaqaajinayo oo laga dhigayo qofkii inuu yahay. Bal kaasoo kale AI-ga see loogu sameeyaa, se bulshada wacyigelintee leeg buu qayb ugu noqonaya?
Khaalido, maadaama AI tool uu yahay qalab, qaab fiican waa loo isticmaali karaa, qaab daranna waa loo isticmaali karaa. Ka qaabka xun ee loo isticmaalo waxaa ka mid ah in videos beenbeena lagu sameeyo, been abuurada, qof lagaga been abuuranayo, jiha lagaga been abuuranayo, oo misinformation ah dabcan, wax saxa aan ahayn lagu sameeyo. Marka taasna videoga caadi ahaan AI video generation baa jira, AGI, kaas oo tools badan shirkaduhu ay u sameeyaan. Google oo kalea jira, Google Studio Veo 3 oo kalea jira oo lagu sameeyo. Marka waxaad xog baad siinaysaa, sawir baad siinaysaa, laba qof oo kale sawirkoodaad siinaysaa, scenario baad u sheegaysaa. Marka waxaad oranaysaa, "Labadan qof oo bur isku laynaya samee." Wuu kuu sameynaya marka.
Labadii qof.
Ha, weliba iyagoo hadal odhanaya samee baad odhanaysaa, Soomaaliya weliba iyagoo hadalkii codkoodii baad haddaad doonto siinaysaa.
Kuwan muuqaale caruur yar yar viral aada u noqday bulshada dhexdeeda.
aad Aad taasay sababta moogta. Waxaad siinaysaa sawirkii iyo codkii qofka haddaad siiso, isagii buu ka dhigayaa.
Ilaa codkiisii.
Ilaa codkiisii.
Bal waxaa meel lagu hubiyaa ma jirtaa oo caddaynaysa in waxan AI yihiin?
Qaabo aad ku caddayn karta ayaa jirta, waayo iminka AI perfect maaha, wax 100% la barbar dhigi la odhan karo waa real life maaha. Indhahaaga haddaad ku eegto, qof yani hore AI u arkay haddaad tahay, waad soo saari kartaa. Farihii oo kale inaan sidoodii ka dhigayn tusaale ahaan arki kartaa, environmentka oo kale inay dhagaxaantu iskara dhaqdhaqaaqaan.
Dhagaxaantu iska yara.
Waxyaaba noocaasaad arki kartaa. Qof hore u arkay ee haddaad tahay waad fahmi kartaa.
Muuqaalo ayaan dhaweyd waxaa aada viral u noqday Soomaalidii hore ah, saddex nin oo Soomaalidii hore oo soconayo aada loogu ekeysiiyey.
Way jirtaa.
Bal kaasoo kale haddii muuqaalka uu soconayo oo aan laga garanaynin, meelo kale aalada kale lagu hubiyo may jiri karayaan oo tusaale ahaan cadaynayaan waxani muuqaal saxa ahayn?
Dadka qaar baa isku dayay horta run ahaantii, sidaas aad sheegaysa, sawirka iyo videoga tools lagu hubin karo, laakiin iyaga laftooda haddaad isticmaasho laga yaabaa in marmar ay heli waayaan, waayo maalinba maalinta ka dambeysa ayaa ayagu yani wuu sii xoogeysanayaa. Marka dambe waxaa laga yaabaa xilli inuu gaadho aan la kala garanayn isaga iyo wixii xaqiiqda ah.
Wixii xaqiiqda ah.
Ha, la kala garan waaya ayaa dhacaysa. Already iminka way dhacdayba, dad badan baa lagu xaday, dad badan ayaa maaragtay wax lagaga qaaday. Yani waad garanaysaa, caruur inta maaragtay sawirkoodii laga dhigo oo caruurtii ay odhanayaan sawirka iyo videoga inta laga duubo mid AI ah aabahoodoo kale loo dirayo ayaa dhacaysa, waalidkii loo dirayo oo lacag lagaga qaadayo, ama phone call inta lagu waco telefoon codkii ilmaha loo ekeysiinayo. Way dhacdaa, dad baa lagu xaday. Khatarahaas markaa wuu leeyahay. Marba marka kasii dambeysana way sii adkaanaysaa in la kala saaro. Marka qofku laakiin haddii uu wacyi uu ku jiro in wax walba aanu sidooda iskaga rumaysan, iska hubiyo, uu ka badbaadaya ahaa.
Iska hubiyo. Waa hagaag Sadiiqow, inagoo kusii siqaynaa guntiga gabagabadii barnaamijka.
Bal caalamka markaynu eegno AI-gu, bal siyaasadda iyo dagaalada iyo saameyno nooceeya iyagaa ku yeelanaya ama uu ku yeeshayba haddii aynu eegno?
Saameyn badan buu ku yeeshay, Khaalidow, dhinac walba ee AI-gu, dhinaca siyaasadda iyo marka laga hadlo international dunida, qaab fiican waa la odhan karaa horta wuu u saameeyey. Waxaa jira imika fiiyoyada lafteeda aan ka hadlaynay iyo qoraaladaas, models AI la sameeya, shirkadaha weyn isticmaalaan, X, Twitter iyo Facebook ayaa jirta, lagu kala soocayo waxaan qofku soo dhigayaa inuu been yahay iyo in kale. Marka waxaa laga yaabaa maanta qof video fake ah soo dhigay oo AI ku sameeyey, isla markuu saa usoo dhigo minute kadib in ay soo qabtaan qoladii X ama Facebook ay dhahaan, ay note raaciyaan, videogan waxaa lagu sameeyey AI, oo dadkii daawanaya u sheegaan. Marka iyaga laftooda way ka hortag weeye. Marka kaas waa qaab ka hortaga dadkii xagga xun u isticmaalayay. Ama qof baa war beena ayuu qorayaa, isagoo sawirba aan samayn, war beena ayuu qorayaa. Marka saacada kadib waxaa laga yaabaa ama maalin kadib marka AI uu soo hubsada warkan inuu been yahay, inuu hoosta ku qoro warkan qofkan uu sheegaya waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan.
Ha, way dhacdaa taasi. Weliba luqada ku xoogana Englishka oo kale aad buu ugu shaqeeya, laakiin Soomaaliga waxaa laga yaabaa marar badan inuu dadkii ay hoos marto oo halka aanu ku xooganeyn baa dhici karta, laakiin way jirtaa qaabka in loo isticmaalo. Marar qaab daran baa loo isticmaali karaa oo qaab military ah.
Military.
Ha, in dowlad hubkeedii ay dhex geliso oo halkii uu qof bani aadani uu ridayey, tusaale ahaan hubkii oo kale, inuu AI-gu isagu go-aansado xilliguu ridayo oo meeshuu ku ridayo.
AI gu go-aansado.
Isagu uu go-aansado, haa, iyo cidduu weerarayeyba. Imika waxaa ka dhacday Gaza oo adiga arkay xasuuqa lagu wado. Israa'iil waxay isticmaashaa markaa hubkeeda, hub badan oo computerized a jira.
Diyaaradahan duuliyaha lahayn oo kale.
Ha, droneska oo kale, sawaariikhda oo kale ayaa jirta. Marka xog badan bay horta ururiyaan. Marka hore xog badan bay dadka ka ururiyaan, maadaama iyagu ay controlaan tusaale ahaan itisaalaadkii oo kale, telecommunicationkii. Call kastoo dhacaya iyagu way maqli karaan, oo dee rangekooda dowladooda hoostooda wixii ku jira way maqli karaan. Marka dadka codkoodii way ururiyaan, sawiradoodana already way hayaan. Xog kalena waa loo soo ururiyaa, dad baa u sheeg sheega. Waxaasoo dhan bay gelinayaan model ay ugu talagaleen oo ku xidhiidhsan hubkii weerarka iyo difaaca. Marka qofkaasay ku odhanayaan halkaasaa lagu sheegay inuu joogo tusaale ahaan, marka waxaa lagu ridayaa tusaale ahaan saaruukh oo kale. Markuu AI go-aansanayo, markaa isagu waxaa lagu odhanayaa AI-ga wuxuu ogolyahay tusaale ahaan ilaa 100 qof oo kale inay noqdaan collateral damage, dad yacni ku ag dhaawacmaya qofkii loo socday.
Ku ag Dhaawacmaya.
Ha, ama naftooda ku waayaya. Nin baa loo socdaa tusaale ahaan in la dilo, laakiin ninkaas si loo dilo waxaa la ogolyahay 100 kool kale ee AI ayaa loo ogolyahay inuu dilo. Tusaale ahaan ninkii dabaq buu ku jiraa, soo ma? Marka ninkaas si loo dilo waa in dabaqii lagu dhuftaa.
Lagu dhuftaa, la dumiyaa.
Ha, oo la dumiyaa. Waxaa raacaysa markaa qofkii boqol iyo boqolaal kaloo qof ayaa la dhimanaya, soo ma? AI-gii waxaa loo isticmaali karaa qaab aada u daran oo aan bani aadinimo la xidhiidhin oo lagu xasuuqaya dadkii aan akhlaaqi ahayn. Marka aad buu khatar u yahay marka dhinaca la geliyo, mustaqbalkana laga yaabaa in musiibooyin badan ka yimaadaan.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo afmeeri doonaa ee falanqeynta aynu ku eegeynay aaladan cusub ee sanadba sanadka ka dambeysa saameynta iyo weliba isbeddelka ku yeelanaysa adduunka ee AI-da ama loo yaqaano garaadka macmalka ah. Anigoo Khaalid Xuseen Cilmi ah iyo weliba Sadiiq oo barnaamijka qaybigala ahaaba, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.